Qoriga ugu badan tahay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen. Buurtiina waa nagaa qabsanay, xaggan usoo socdaa.
Ka waran dagaal baa ciidanku galay, howlgal baad imika soo rawaxdeen. Ka waran saaka iyo waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka. Cadowgii waa jebinay saaka. Dhagaxduu ka jabay, waanu soo guulaysanay, wannagaa soo noqonnay iminka. Waxaanu ku soo noqonnay fadhigeygii ciidamada. Markaa waanu ka guulaysanay saaka, guul baanu taaganay. Ciidankana meel kasta joogo guul baanu rajeynay.
Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalo ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo wacad ku maray in ay xasuuq ba-an ay u geysan doonaan maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo tallaabay xagga iyo Itoobiya. Waxay taagan yihiin ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi, maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo tallaabay xagga iyo Itoobiya cagta ayaanu marinaynaa. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey horta dagaalada way ku jabeen oo meydadkooga iyo dhaawacooga ayaa tirabeelay. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Mar kale haddii ay soo duulimaad tagaan yaa maleeshiyaadka beesha Ciise markan cagtuunbaa la marinaya. Ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi waxa ay taagan yihiin yaa markan uma jixaanjixayno yaa maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo tallaabay xadka Itoobiya ee soo duulimaad tegay, cagta ayaanu marinaynaa. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi waxay taagan yihiin dhulkayaga adeer waanu difaacanaynaa, cid alliyo cid aan dhulkayaga difaaciisa aanu daba fadhiisanaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi yaa cagta ayuunbay marinayaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise oohintooda iyo baroortooda ayaa laga baxay. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Caafimaadkaa dhibayey, nabadda yar baa dhibaysay, nabadiibay diideen maleeshiyaadka beesha Ciise. Markan wallaahi aan loo jaxanjaxay. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi waxay taagan yihiin dikandikaha ayaanu ka dhigaynaa oo kabahunbaa saasuun aanu la dulmaraynaa. Maleeshiyaadka beesha Ciise waa naflacaarid. Marka horena soo orar ma daayaan, marka dambena sii carar ma daayaan. Barxaddaa marka laysku helo maleeshiyaadka beesha Ciise sidii caadadahayd dhabarkuunbay jeediyaan. Wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, Gadabuurse waa taqaanaan. Cid allihii cid maanta Gadabuurse idinka sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuurse wuxuu taagan yahay yaa war Ciisow nabadda qaata, war Ciisow jooga, war Ciisow intaanan mar kale aanan idin xasuuqin, waar jooga. Sanadkaa maanta Ciise indha baxayo ayuu horta leeyahay. Qacantuu ku baxayaana waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Qacan ahayn horta Ciise sanadkaa maanta ku bixi maayo. Gadabuursi adeer dhulkan isagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursunbaa dhulkan laabta u garaacan kara. Cid kale oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Cid kaleoo dhulkan ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Cid kaleoo dhulkan sheegan kartaana oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursunbaa dhulkan sheegan kara. Ciise dhulkan halkuu soo maray, dhulkiisii baa Canfaray ka qaadatay. Markaasuu leeyahay dhulka Gadabuursi ku qabso ku qadi maysid ayaan kaga dhigaya. Laakiinse damaca uu wado Ciise Gadabuursi loolama imaado. Gadabuursi dhulkiisa taakeeroo intaa leeg lagama yaabo inuu ka tanaasulo ama uu Ciise uu sheegto. Waa habeenkii xalay tegey. Warjoog baan ku leenahay Ciisow, baktigaaga iyo dhaawacaaga ayaa meel walba yaalla. Haddaad joogi weydo caafimaadkaa ku dhibaya, annagu waanu arkaynaaye. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii baxaya buuraha jika loo birbiriyaaye. Ciise inuu baxayo Ilaahayo ummadiisuba way iska ogsantahay. Ninku hadduu baxayana wedka ka hor joogsan maysid, wedka hee ka hor joogsan maysid. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaad tegey markan toosunbaa loo xasuuqaya. Gadabuurse waa taqaanaa. Awal hore hadduu Gadabuurse idinka sii jeeday, maanta haddaba Gadabuursi wuu idinku soo jeedaa. Weli Gadabuursi oo dhani dagaalka hadda kuma jiro. In yar oo jufooyin yaryara ayaa maleeshiyaadka beesha Ciise horta dabka saaraya oo la dagaalamaya. Gadabuursi oo dhan hadduu dagaalka soo galo beri hore lagu kala bixi lahaa. Beri hore Gadabuursi hadduu dagaalkaa u dhammaystirmo, wallaahi beri hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Halkanba laisma soo gaadhinba. Maleeshiyaadka beesha Ciise intanba may soo gaadheen. Jifooyin yaryar baa la dagaalamaya. Gadabuursi waxa uu taagay war faraha iskaga wasakhayn maayo naga daawaxa. Ciise inuu baxayo waanu arkaynaaye, qacantayada ku wada dhiman maaye, waanu kala hadhaynaa ayay Gadabuursi taagin. Jufooyin yaryar baa dabka saaraya. Jufooyinkii yaryara.
Iyo horta Ciise uu soo dhaafi lahay Gadabuurso oo dhan oo dagaalka face to face usoo gala ka war. Ciise meesha lagu sheegaba waa loogu tegaya, meeshii Ciise lagu sheegaba toos baa loogu tegaya. War Ciise, war waad aragtaan, itaalkiina waa laydin tusay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee laysla galo waa laydin tusay. Jooga ayaa laydinka taag waay. War fadhiya, war waxba iska celin maysaa, war meesha awood kuma haysaa, war meesha itaal kuma haysaa, war walaalayaalow jooga, war walaalayaalow caafimaadku yaanu idin dhibin. Intaaba waa diideen, intaaba idinkaa laydin baryaya, intaaba naftiina ayaa loo turaya. Gadabuursoo taqaanaa waa nimankaa libaaxa leydha jiifo weeyaan, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Gadabuurso oo dagaal galayna noloshiisa lagama adka, noloshiisa macala dhinaciisa sidaa macala dhulka looma dhigin, macala sidaa looma yara leecin. War jooga haddaba Ciise nimankaasi leeyihin, haddaba waanu la dagaalamaynaa ka war. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadar iyo waaxid iyo maaqwaalan. Ninka awoodda leh ayaa Ciise haddaba ay doonayaan inay isku tartaaraan. War quraanjaad ka tahay agtiisa, Gadabuursi quraanjuunbaad la tahay. Marka waxaan idin leeyahay Ciisow, xasuuq kale ha dalbanine, nabaddu idinkay dan idiin tahay. Nabadda haddaad qaadanaysaanna qaata, haddaydaan qaadanayna dee xaggii loo badnaa unbaa laydiin diray. Wax dhintay, wax dhaawaca, wax la qabtay ayuunbaa horta laydinka dhigaya. Jooga ayaa laydinka taaglahay, soo fadhiista ayaa hadeer laydinka helaya. Waxba yaanu been idiin sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, yaanu waxba hubka si yaro qarsooday yaanu idiin soo si meel idin gaadhsiin maayo. Ayaamihii ugu dambeeyey barxadda markii laysku helay wax maad iska celisaan Ciisow, sidii caadada ahayd widinka dhabarka jeedinaye, yaa maxaad wax iskaga celin weydeen? Ciise inuu jabay Ilaahayo ummadiisuba way ogsoonta. Ciise markuu dagaalku ku jabay widinka arkaya sida gunnimada le uu dagaalamaya Ciise, laakiinse Gadabuursi way xaraka dagaalamayaan. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi oo wacad ku maray inay xasuuqayaan maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo tallaabay xadka Itoobiya. Waxay taagan yihiin ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi, yaa maleeshiyaadka beesha Ciise waanu tirtirayn. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qoriga ugu badantay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen, buurtiina waa nagaa qabsanay, xaggan usoo socdaa.
Ka waran dagaal baa ciidanku galay, howlgal baa iminka kasoo rawaxdeen, ka waran saaka waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka, cadowgii waa jebinay saaka, dhagaxduu ka jabay, waan soo guulaysanay, wannagaa soo noqonnay iminka. Waxaanu ku soo noqonnay fadhigeygii ciidamada, markaa waanu ka guulaysanay saaka, guul baanu taaganay, ciidankana meel kastoo joogo guul baanu rajeynay.
Waa idinka arkaya, waa ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo taagan, waanu tirtiraynaa oo waanu xasuuqaynaa maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo tallaabay xadka Itoobiya ee soo duulimaa tegey. Horta maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey jab xooggan ayaa horta la gaadhsiinayay, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa horta tirabeelay. Maleeshiyaadka beesha Ciise wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Barxaddaa marka la isku helo, yaa sidii caadada ahayd de waa laga adkaadaa maleeshiyaadka beesha Ciise. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa horta meel walba sidaa loo waray. Waxaa laga dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise kasoo duulimaadtigay xagga iyo Itoobiya wax dhintay, wax dhaawaca, wax maxaabiis ahaan loo qabsado ayuunbaa laga dhigay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey Ciise Waraabow? Dhulkan adeerinta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursuunbaa iskale, iyagunbaa laabta u garaacan kara, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Adeer dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulkan ka guuri doona oo ka qixi doona. Ninbaad dhulkiisa intaad ugu timid baad leedahay dhulkaagii baan kugu qabsanaya oo dhulkaagii baan sheeganaya. Damacaas Ciise talow halkuu ka keenay? Damaca aad wadaan miyaad ula tagtaan dhulka Canfartu ay idinka qaadatay? Miyaad ka qaadataa? Ciise joog waa loogu taag waayey, laakiinse haddeer waxaa laga helayaa soo joogso, soo fadhiiso, soo jiifso ayaa laga helayaa. Adeer barxaddaa markaa laysku helo, te Ciise sida caadada ahayd dee dhabarkunbuu jeediya. War Ciise waxba iska celin maysaane, war maad joogtaan? Naftiinnii miyaad nacdeen? Gadabuursi waad ogtihiin, lama dagaalami kartaan, la awood ma tiidin.
Ma bacbacdhigi kartaa? Jooga naftiina, maxaad ugu halligaysaan Gadabuursi? Lafkaa weyni way ku jabisaa. Ciise oohintiisuun baynu arkaynaa. Wax allihi waxuu iska celinayaa oo haba yaraatee ma jirto. Meesha Ciise waxba kuma hayo. Naf bixi weyduunbaa Ciise wada mooyaane. Wuxuu isleeyahay intaad meelaha ku dhiman lahayd Gadabuursi ku dhimo. Gadabuursina faraha iskagamay kaa wasakhay. Jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya, jufooyinkii yaryaraabaa naar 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 kaaga dhigay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadeega asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanil.